Weligii Allahay arday ma odhan qolomaa tiri. Waa etigiska macallinka waa ka baxsan. Arday ma odhan anku baasgarasiye lacagii kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii taxanaha ahaa ee telefishinka qaranka Somaliland sida tooska ugula socoteen. Waa barnaamijkii Waa Kuma Macalinkaagu, oo ah barnaamij aqooneed aanu kusoo marti qaadno macalimiintii waaweynaa waayo aragga ahaa ee muddada dheer soo shaqaynayay. Barnaamijkan oo taxanaha islamarkaasina maalinba macalin aan idinku soo gudbino, waxaa macalimiinta inta badan wax kaga weydiinaa waayihii waxbarasho ay soo mareen, dafcadihii kala duwan ardaydii ay soo saareen, iyo sidoo kale taariikhdii iyo waayahoodii nololeed ee dhinaca waxbarashada. Waxaa barnaamijkan toddobaadkan marti oo ah oo garabkayga fadhiya macalinka weyn oo rugcadaaya, islamarkaasina ka mid ah macalimiintii muddada dheer soo shaqaynayey. Waa macalin inta badan ardayda dugsiyada sare ama dugsiyada dhexal ka soo baxay ay inta badan wada garanaya loodadkii kala dambeeyey ee Somaliland, waqtigii Somaliland ka horna muddo dheer soo shaqaynayey. Waa Cabdi Xaaji Jaamac Ibraahim, oo inta badan aad u taqaanaan Cabdi Xaaji, Oo garabkayga fadhiya.
Jaamac. Xaaji Buur.
Cabdi Xaaji waqtigan waxa uu ka howlgalaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Macalin, waxaad kaga warantaa Qaybta Researchka.
Researchka. Researchka. Waaxda research.
Qaybta cilmi baadhista. Waa tahay macalin Cabdi Xaaji, bal bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa waxaad la wadaagtaa waayahaagii waxbarasho iyo heerkii aad soo martay, halkaad waxbarashada ka soo bilowday iyo guud ahaan waqtigii ugu horreysay shaqada waxbarashada soo gashay.
Taariikhdeeda waxbarasho Waxa weeyaan dugsigii hoose waxaan ka galay magaalada tuulada la yidhaahdo Dhawaaq 1961-kii.
Cabdi Kofi.
Marka ilaa dhowr iyo 30 baanu hayn, waxaanu hayn ardaydii ugu horreysay ee dugsigaa lagu bilaabo, markii ugu horreysana ka baxay. Kolkaa imtixaan baa la geli jiray, imtixaankaa cidinagagama dhicin. Markaan dhamaystay dugsiga hoose, dugsiga hoose waagii hore waxa la odhan jiray elementary, iminkana waxaa la yidhaha lower primary. Kolkaa waxaan galay dugsigii dhexe. Dugsigii dhexe isla magaalada Hargeysa ka dhex galay, wuxuu ahaana dugsiga la yidhaahdo Axmed Gurey. Kolkaa waxa weeyaan upper primary. Kolkaa 1961-kii markaan dugsiga hoose galay, waxaan ka baxay kun sagaal boqol iyo maxay saddex uge 64-kii, 64-kii.
64.
Haddana waxaan galay dugsigaa dhexe ee Axmed Gurey, 4 sanaan ku jiray isagana. Isagana waxaan ka baxay 67-kii. Haddana waxa weeyaan waxaan galay dugsigii sare. Kolkaa dugsi sare waxaan ka galay Hargeysa, dugsi la odhan jiray Faarax Cumar, Maxfad Kanti waagaa la odhan jiray. Kolkaa isagana waxaan ka baxay 4 sanaan ku jira, waxaan ka baxay 1971-kii. Marka waayadii hore waxa weeyaan Hargeysa iyo gobollada waqooyiga shaqada dadka la shaqaaleeyay lagama qaadan jiray, waxaa la tegi jiray Xamar. Kolkaa Xamar baan tegey aniga koox badan oo aan iskuulada ahayn. Kolkaa Xamar waxaan tagnay oo iska aan waxbaba jirin shaqo ilaa bil in baanu maalin walba Xidigta Octoobar ee lagu soo qori jiray meelaha waxaba shaqooyinka soo baxaa. Annaguna baagmuundana suuqa hoosaan daba tegi jirnay, hodan baanu ku jirno.
Markaad secondary ka
Waanu lugeyn jirnay. Haa, de maxaad ka qaban Hargeysa? Secondary waa dhamaysata, waa shaqo tagtaa dee. Markaa bil ka bacdi ayaa soo baxday shaqo. Shaqadii ugu horreysa soo baxday waxay ahayd direct teachers waxa la yidhaha, ama macalinimo toos loo qaadanayo. Markaa may jirin xilligaa xalanihii iyo shaqadii qaranka iyo wixii may jirin, kuwan iska gelinahay ba markaas. Kolkaa bushaaradii baan isna iska gala halkan. Kolkaa Ilaahay Naguma xumayn ee waxa weeyaan lacagta ayaa wax goyn jirtay. 450 baana lagu qaatay. 400 markaan cunto iyo wax walba ka cunno, waxa weeyaan lacag badan baa jeebkayga noogu soo hari jirtay, ma dhamayn jirinba. Kolkaa direct teacherskaan galay. Kolkaa waxaan ku jiray ilaa iyo 1973-ka dabayaaqadiisii.
Marka waxaad ka bilowday waxbarashada dugsiyada dhexe markaa mise kuwa sare?
Dugsiyada dhexe, standard sixkaan dhigi jiray, ayaan science-ka u dhigi jiray. Science-kaasa Ilaahay jeclaysiiyo wayo biologyga kaasubaan yarkaasaan u dhigi jiray science-ka. Laakiin ka dugsiga dhexe wuxuu ahaa dee integrated science, waa science ay saddexda laamoodba ay ku dhan yihiin, physics, chemistry and biology. Markaa waxaa dhacday 1972 ayaa waxa weeyaan imtixaankii ugu horreeyay macallimiinta laga qaado kii baa naloo keenay. Macallimiinta oo dhami meel kastaa joogaan, ya koonfur iyo waqooyiba, meel kastaa joogaan, tuulo kasta, waxa weeya imtixaanka way galay, imtixaanka waan galay. Maadaama aanu ahayn arday farasha oo de waxa weeyaan dugsiyadii sare dhowaan ka soo baxay, wixiina maskaxdooda dee weli ay kusii jiraan, markiiba imtixaanka waan baas garay. Weliba high marks baan ku baas garay anu. Ya qolooyinkaygaan wada soconay, laakiin u wada baas garay, wada macallimiin baan noqon. Waxaa lagu qoray dugsiga la yidhahdo Casa Popolare, dugsiga hoose dhexaha. Hogaa halkaa waxaan ka dhigi jiray science-ka, standard sixkaan u dhigi jiray science. 1973-kii dabayaaqadiisii, markaan dugsigaa 2 sannadood xooga joogay, ayaa imtixaanka natiijadii baa soo baxday. Lafoole lagu qoray markiiba. Kolka waxaa lagu qoray Lafoole marka waxa weeyaan oo facultyga kuliyadda waxbarashada, faculty of education, ma fahamti?
Oo macalinimadaad ku baranaysa markaa?
Haa, kolka waxaa naloo qaatay waxa la yidhaahdo waa the first 200, 200, labadii boqol ee macallin ee ugu horreeyey ee Lafoole gala. Kolkaa wax iyagii waxaa laga dhigay waxa weeyaan crash waryaa courseska 4 sano, 4 sano markaa lagaga soo bixi jiray. Anagoo 2 years baan kaga soo baxnay. Kolka hadiyo habeen waanu waxun baanu waxaa naloo dhigi jiray ama imtixaan baanu ku jiri jiray, dawakhaad baanu ku jiray. Sababta odaygii meesha haysan jiray dee madaxweynihii Siyaad Barre ayaa sababtii 200-kaa waxa weeyaan uu uga dhigay 2 sano uu yidhi ku soo saara. Waxa weeyaan dowladdu waagii hore waxaa u shaqayn jiray Hindi, waxa weeyaan Ruush ya iyo dad kale ajnabi. Waxay contract baa lagu qaadan jiray, lacag fara badan ayaa de waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan dowladdu ay ku bixin jirtay arrimaha. Waxay macallimiin 2 years wax ku barta ya oo every subject ka kooban, hala maadad kasta hala waxa weeyaan hala soo saaro. Ilaahay sidii baan oon ku guulaysanay. Waxaa lagu qoray markii aan ka soo baxay Lafoole, waxaan ka soo baxay 1976, anigoo ah macallimiintii 200-kii ugu horreysay. Kolkaa wana yar dicaayadin jireen kuwii kale suuqa joogiya, waxaasoo 200 mitir bash mitir dash iyo waxaas inoo bixin jir ayay nagu yidhaah.
Marka halkaad ka bilowday markaad jaamacadda ka soo?
Markaa ka soo baxay toos waxaa lagu qoray secondary Banaadir, secondary Banaadir, dugsiga sare ee Banaadir. Gurigayguna wuxuu ahaa African Village baan geli jiray, waana isu dhawaayeen soo ma halkaasaan geli jiray. Banaadir waxaan ka shaqeynaya half a term, 6 bilood. Horta Xamar waan iska jeclay waagii hore, Inaan dee iska joogan ka shaqeeyo laba caasimadii ya dheriga ninka u dhow baa wax kala soo baxay bari lagama fogaadadii iyo maamulka iyo waxaankaas. Markaa waxaan doonaya Hargeysa lai bedelo, waa lay diiday. Waxaa la yidhi sheekh 6 bilood soo joog hafataro. Markaasaan waayo dee adu ma haysatid, ma ogtay ya.
Ikhtiyaar ma haysatid.
Ya.
Ikhtiyaar ma lihid adigu.
Dee ikhtiyaarkaadu ma lihid. Waxaweye waa lagu maamulaa 6 bilood. Anna run baan mooday, sho way khiyaameynaya. 6dii bilood waxay ugu qaatay Sheekh. Waxaan tegay 1977, waxaan joogay ilaa 1982, 5 sano ayay ugu qaatay.
Waxaa ka dhigaysay dugsiga sare Sheekh?
Waxaan ka dhigi jiray waxa weeyaan.
Marka waa dugsiga sare Sheekh waad wax ka dhigaysay?
Waxaan ka dhigi jiray dee biologyga.
Waa tahay.
Ilaa waxaa biochemistry afar waxaan kaga soo baxay biology iyo chemistry major ma ayna kaga qabtay. Oo markii dambe arrimihii baa soo oo tii la baxay ya.
Kadib markii halkaas
Kolka waxa weeyaan annagana dee waxa weeyaan indha xun waxay nagu eegi jireen, indha xunxun bay nagu eegi jireen kuwa kacaanku meelba balaaya joogtee. Kolkaa nimanka waan isla xumaano. Markii fasxi ayaa macallimiinta badankooda oo reer Sheekh u badnayd ayaa waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Macalishkan, Rashiid Xasan Faras, ina Juluc Juluc mid la yidhaah, ma garatay, Axmed Daahir Diiriye nin la yidhaah, waxaa la yidhaha Faysal Madoobe oo jawaadiina ku jir jira. Waa wixii Xamar ba u yaacay, anaa Hargeysaanska. Kolkaa guddoomiyaha waxbarashada waxaa ahaa waxa weeye Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Guddoomiyaha waxbarashada ee Hargeysa?
May.
Sheekh.
Dee Burco, ilaa Sheekh Burco laga xukumi jiray. Kolkaa waa soo baxsaday, iskuulkii baa dib loo galay, Hargeysa u yimi. Markaasuu yidhi maamulaan kaa dhigaya nakeen waar iga taban kacaan ka doonaysaa inuu igowraco waa naga tag, waa kuma noqonaya baan ku iri. Ee sidii baan ku diiday. Rag baa igala hadlay reer Hargeysa aan sheegna shawaar iskaga tag. Kolkaa iskuulladii Hargeysa waagii kacaanka, Maxamuud Axmed Cali waxa lagu waxaan ka shaqayn jiray markaa First July dugsi la yidhaha 1da July, laakiin dugsiyada Maxamuud Axmed Cali Kowdhe, Gacan Libaax, 26 Juun intaba part time baan kaga shaqayn jiray, waa nala beri jiray.
Reer Shalay wuxuu halkan jaamacadda Hargeysa.
Haa, nin Cali la yidhahdo, Cali Jaamac ayaa haysan jiray oo aad u wanaagsanaa kolkaa.
Dugsi sare wuxuu halkan jaamacadda Hargeysa dugsi sare.
Dugsi sare waa dee boarding. Kolkaa waxa weeyaan waagaa macallimiintan sayniska eeg ama biology ama chemistry ama physics waxaa baratay way yaraayeen, waana la beri jiray. Maalin keliya noo kaalay part time ahayd ya ka waran dee kharash baanu qaban jiray. Marka kolkaa dugsiga First July uu iska fiicnaa. Waxa weeyaan UNICEF-tu xoogay bay gudnaa ina siin jirtay. Waxa weeyaan ta kale raashina waa la siin jiray saddexdii biloodba raashin full ah oo every item nooc walba uu ku jiro, xitaa shaaha ku jiray, xitaa milixda ku jirtay. Kolkaa First July intaan joogay iskuulladaas sekondariyaasha Hargeysa waxa weeyaan Gacanlibaax, 26-ka Juun iyo Maxamed Cali, intaasaaba jiradii iyo Faarax Cumar, intaba part time ahaan baan ugu shaqeeyey. Dee waa la qaxay. Markii la qaxay anigu meeshu qaxootigu dee waxaynu hore arag maaha oo wax laga cabibilaysaa qaxooti ya qaxooti baan la arag. Waryaa musquul muu lahayn, meel lagu maydho ma lahayn. Waryaa halkaasoo kale dibadda halkaasoo bannaana ayaa wallaahi bilaahi sodoga sodohda ninkaa ay sodoga u yihiin iyo sodo ninka inantooda hablahooda qaba wixii oo dhan halkaas wada fadhiisanaya ya.
Tafkeeda xanuunkeeda.
Bismil dee maba qaban wax ku cunay aanad qaban karin. Raaxa marka waa boodo boodsaa markiiba. Kolka markaad meel madowna ku jirto ay boodo dee waxba ma qaban karaysa, adun baa waalanaya dee.
Macalin, waxaad ka warantaa marka imika dhinaca cashar diyaarinta oo kale.
Eeg, cashar diyaarintu Macallinku horta waxa weeyaan tababarka waa inuu tababar soo qaataa. Tababar la'aan macallinku fasal ma geli karo, mana dhigi karo. Macallinka maxaa looga baahan yahay? Macallinka waxaa looga baahan yahay waxa weeya inuu horta maadadan uu dhigayo inuu aqoon u yeesho. Ya maxaa kale loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan lesson plankiisu uu noqdo very tough. Buugga yar waxna ardada haysato inuu macallinku soo akrin lama rabo, inuu kaasun soo akriyo. Waxa waa inuu bugaag kala baaro, ya information dheeraada. Macallimiinta qaar baan ku arkay bugaagtii waagii hore, sanadkii hore ay dhigeen oo iyagoo hoosta ku sita oo waxa weeyaan ka hawl yaraysanaya cashar diyaarin. Sanad walba cashar diyaarintaadii hore waa updating baa lagu sameeya, ama waxbaa lagu daraa ya meelaha ay daciifka ka ahayd, ama waxbaa lagu kordhiya, ama waxbaa laga saaraa ya meelaha irrelevantka ee loo baanan oo kale waa laga saara.
Waa tahay.
Kolka macallinku haddaanu tough preparation aanu lahayn, ardaygii waxa weeyaan waxba uma dhigi karo. Preparation la'aan na fasalka ma dhex geli karo, ayo wixii baa iskaga dhex daadmaya, casharkiina ma yeelanayo macaan iyo lado.
Waa tahay, Cabdi Xaaji, aad baad umahadsan tahay warbixinta dheer aad naga sii waayahii macalinimo iyo weliba xirfadda kale ee macalinimo ee kugu duugan. Waxaa jecla macalin kale inaan ku weydiiyo, waxaa barnaamijka la yidhaha Telefishinka Qaranka Somaliland baa diyaariya, waa barnaamij joogta u bixi doona oo la yidhaha "Waa kuma macalinkaagu?" Bal waxaad ka warantaa adigoo Cabdi Xaaji ahaan macalimiintaadii kuma aad ka xusi kartaa, yaad ka xasuusataa halkan, yaad bal bulshada la wadaaga?
Ee macallimiinta, okay, way su-aal wanaagsan oo mahadsan tahay. Macallimiinta elementarygii nin waxaa la odhan jiray, uu dhintee, Cumar Nuur baa la odhan jiray, Carabiga diintu noo dhigi jiray. Axmed Aadan mid la yidhaahda ayaa noo ahaa bahalki maamule. Okay, labada macallin baa noo dhigi jiray ya.
Dugsiga sare aad ka xasuusataa?
Waaga okay, markii dambe mid kaloo macallinkii maamulihii waa la bedelay, mid kaloo noo keenay oo Ismac la odhan jiray, naanisiis Ismac.
Ardayda odhan jiray marka ardayda usoo galo Ismac odhan jiray.
Ha, Ismac, ha. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda, ya cabda ayuu odhan jiray. Waxaasoo kolkaa hadduu wax kuu dirtood yar diidid, magaaladu dee iskuulku ka fogaayo gowdhi, ardayduna waxay weeyaan waxay diidaysa distancekaa dheer wax u dirto. Daaroorta dambuu soo taaga, man callamanii xarfan sirtu lahu cabda. Kolkaa kaa Ismacaasaa lagu bedelo, maamulo laga dhigay. Mid kaloo Xasan Tuur la odhan jiray ayaa noo macallinkii Carabiga waxaana waa laga bedelay, kaasaa ayaa bedelay isagana. Waxa weeya dugsigaygii sare, dugsigaygii dhexe waxaa noo dhigi jiray Heero. Heero ma garanaysaa? Heero midka Caradis la odhan jiray, mid kaloo Fatira la odhan jiray. Okay, waxaa maamula noo ahaa hadda waa Axmed Gure. Waxaa noo maamulaa Faarax Xuseen nin la odhan jiray, waagii dambena aan la folo ugu tagay oo dhinka ahaa gowdhi. Annagu waxaan ahay lodkii ugu horreeyey ee Faaraxo Axmed Gure lagu sameeyey waddada gudihiisa. Wuu sawirasnaa soo maa, si laamida u samaysan dhagxaanta buurteeda ee Birjeex dhinaca ka xigtaan ayaanu kasoo guuri jiray. Kolkaa isaga nagu sameeyey ya oo dugsiga gudihiisa o dhan waxaa laga dhigay laami.
Macallimiinta waaweyn ee waayargii waqtigan waddanka jooga miyaad cidna ka xasuustaa qaar macallimiintaadii ahaa?
Horta halkaa waan ku soo dhafay. Waxa kaloo dhigi jiray niman la yidhaha Peace Corps oo rag iyo dumarba leh. Mid waxaan garanayaa mid madoobaad la odhan jiray John, gabadha magaceeda ma saa xasuusana, iyo mid kale Ingiriis iyo waxaa soo nooli jiray, gabadhuna sayniska. Okay, maxaa tiri?
Macallimiinta waaweyn ee imika Somaliland jooga ma jiraan waxa aad iskuullada haydeen ama aad asxaab ahaydeen?
Ha.
Haye.
Yes, way farabadi. Kuwii aanu iskuuladka ahayn ee la foolay waxaa ka mid ah Xasan Dayaxan imka waa physics, maths. Xasan Dayaxan dee jabhadkana ahaan jira mujaahidka. Mujaahid Xasan Dayax physics, maths buu ahaa. Waxaa kaloo jira Cabdi Jaamac Dhimbiil, physics, maths, Jaamacadda Hargeysa ninka dhigi jiray, Shabcaan la yidhaha. Soo kuwa halkan jooga ma doonaysa?
Weli nool ee Somaliland jooga.
Yusuf Yuusuf Xirsi Cawad ina Kirexe.
Yusuf Kale.
Isaguna waxaa biochemistry. Ya Cabdilaahi Cabdiyare wuxuu ahaa isaguna oo biochemistry. Ya ina Cabdiyare ninka la yidhaha. Haye, maxay kale macallimiintii ina Jaambiir, Axmed Jaambiir kide.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Suldaanka, haa.
Axmed Jaabir.
Haa, Axmed Jaambiir isaguna waxa weeyaan biochemistry, isku class baaba nahay. Qaar dhintay baa jiray dee, nin Axmed Koosaar la odhan jiray oo dhintay, Ilaah naxariiste. Ya macallimiintii waxaa ka mid ah Xuseen Barbaraawigan jooga Jaamacadda Hargeysa, waa chemistry maths. Ya nin la idhaha Maxamuud Nuur oo Jaamacadda Hargeysa ka dhigi jiray xisaabta oo Bakistan iyo waxa kusoo bartay guriweyn, Maxamuud Nuur ama reer Sheekh u ah, isaguna waxaa qoyinkaa lodkayga.
Waa tahay macalin, marka inta badan marka macalimiinta loo dhigayo chemistryga ama biology oo kale ama physicska, mathskana, inta badan chemistryga iyo physicska, mathskana uu raaci jiray.
Eeg, waagii hore waxaa jiri jiray La Foole, iminka way xumaatay ya oo biyayaa shuban bay noqotay, laakiin waagii hore combination baa jiray, waxa weeyaan caadiya. Eeg, biology, chemistry, biochemistry, labadaas waxa weeyaan way israaci jireen. Physics, maths way israaci jireen. Maths, physics way israaci jireen. Ama qofka maths baa u noqonaysaa major ama physics baa major u noqon, way israaci jireen. Waxaa israaci jiray maths, chemistry. Chemistrygu xisaabo badan yihi, hadda kale calculate ayaa lagu oranaya, the mole iyo baraagtin, the percentage formula. Kolkaa waxa weeye xisaabtaa ku badan. Kolkaa waxay israacaa maths iyo chemistryguna waa israacaan. Ya Carabiya diintuna dee waa israacaan ya.
Waa tahay.
Af Soomaaliga iyo.
Waa tahay macalin, hadda barnaamijkan oo gabagabo ku dhow, waxaan jeclay ballan in yaroo kaba ku weydiiyo. Anu waxaan ka mid ahaa runtii ardaydii soo gaadhay dhinaca waxbarashada ee marka waqtigaa dugsiyada sare ku jirtay, dugsiga 26-ka Juun baad nagu soo martay. Bal waxaad ka wartaa dugsiyadii dalka Soomaaliya markii lasoo galay, dugsiyadii soo dhigtay adagoo soo koobaya.
Dee waa intaasuma dugsiyad waxa weeyaan allahuma salli cala Maxamed, waxa weeyaan 26-ka Juun, Faarax Cumar baan markiiba ku bilownay. 26-ka Juun baan haddana ka dhigsanay. Waxa weeyaan Gacan Libaax, maxaa kale, Maxamuud Axmed Cali iyo Dayib Gurey, waa intaa.
Intaad soo martay.
Intaa waan ka wada shaqeeyay, mid aanan ka shaqeyn ma jiro.
Waa tahay macalin, iminka waxaa laga yaabaa in dad masab fara badan hayo oo ka mid ahaa ardaydiinii inay jirto. Sidoo kalena waxaa jira dad kale iyaguna fiilka waxbarasho ku jira ama macalimiin ah maanta oo macalimiinta wax soo barteen idinkuna ah oo ardaydiinii idinka ahaa. Yaad ka xasuusataa ardaydaadii oo maanta aad hebel iyo hebel odhan karta oo masab haya ama magac le ama bulshada ku jira?
Ardaydeedu waxaan ka hubsaa qaar baa bankers. Imanka ninka baanka haystaba oo jaale Ismaaciil Kacsan la yidhaha, reer Sheekh baa reer Daro. Waa markaa xafiiska oo waxay juraba oo lagu soo yaaca, alla alla waa macallinkii, alla waa macallinkii, alla waa Cabdi Xaaji. Yaa hadda ma garanayo, anuu ardayda ma sii kala garanayo. Eeg, markaad macallinka tahay ardayda waxaad ogaanaysaa inta ugu fiican xagga waxbarashada, brightest, iyo inta waxa weeye the poorest, ya iyo kuwa ugu liita ee waxa weeye rabshada maydhana. Markiiba waad baranaysaa, way ka rabshada maydhana isagaa iskeenaya dee meesha gawdhe. Kana kan ardaygan fiicanna waxay markaad saxaysid imtixaanka ayaad baranaysaa. Kolkaa meel walba macalimadu laaluush iyo balaagtin iyo wax kale maaha, waa iska waqfigaa weeyaan. Gawdhe, ardayda maanka leexan jirin weligii Allahay arday ma odhan qolomaad tahay. Waa itigiska macalinka waa ka baxsan. Arday ma odhan anku baaskarasiye lacagii kan. Waxyaabaha iminka jira weyaan isagiska macalimada ka baxsan. Macallinkii baa ardaygii la coloobaya. Maxaad ula coloobay? Waa inan kaaga yaraayo kale. Waxa weeyaan waa ceeb inuu macallinku ardayga waxa weeyaan ula coloobo. Waxa weeyaan Oo hadduu wax yar ugu fiirsado tallaabada uu qaadayo waa ceeb. Adigii baaba waxay ka sarreeye, maxaad ilmaha yar hoos ugaga soo noqonaysa? Oo waxyaabahan aan arkay iminka ee aan ku xanaaqo cadhadu.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdi Xaaji, barnaamijkan waxaan jecel su-aasha u dambeysay inaan ku weydiiyo: sidaad u aragtaa barnaamijkan taxanaha telefishinka qaranka Somaliland oo bilaabay?
Waxa weeyaan
Oo kuma macalinkaagu?
Way aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale lamidka abiya waxa weeyaan aad bay muhiim yihiin. Horta waagii dhowta Ramadaanta barnaamijyo waxaan dhegeysan jiray kadis oo kale ah, oo haddii su-aalo la weydiinayo ya janarala ya aniga qudhaydaa ka faa'iideysan jiray. Kolkaa waxa weeyaan barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij fiican, waayo dad badan baa ka faa'iideysanaya. Ya qaar iminka iska hurdo waxba garanayn oo iminka belbele iska dhigay ayaa waxay ogaanayaan bal waagii hore si ay ahaayeen. War anigu waagii hore faynuus baan wax ku dhigan jirnay, faynuus markaan wax akhrisan kawle leyd iyo waxba ma jirin. Iminka Soomaaliya siaan muraadda cad xidhanay waan dhabeela markiiba. Ya kawle aragtidaadu dee way isbedelaysaa markiiba, ya way daciifaysaa. Iyaguna leyr baa haystaa. Kolkaa baalkan mobilkan xun ay hoostan ku haystaan sidii ilmo yaroo dhalaan hoostan caynkaa ugu haystaan. Qaar baa habeenkii kolkaa waxa weeyaan indhahooda ayuu khatar u yahay, waayo waxan waa rays, waa beam, waxa weeyaan Waxa weeyaan rays khatara gawle.
Waa tahay.
Kolkaa waxa weeyaan looma baahna inay waxa weeyaan waqtigooda ku lumiyaan. Waxa weeyaan faa'iidaysi ya haddii jaacad ka jiro waxa weeyaan soo akhris.
Aad iyo aad buu mahadsan macalin Cabdi Xaaji Jaamac Ibraahim oo runtii ka mid ah macalimiintii waa erayga rugo cadaaga muddada dheer soo shaqaynayay. Macalin Cabdi Xaaji waxa uu dhowr iyo toddobaatankii bilaabay dugsiyadii u horreeyay dhinaca waxbarashada, Xamar ka bilaabay ilaa maanta, oona waxa uu kusoo dhex jiray fiilka waxbarashada. Waqtigan xaadirka waxaa ka howlgala wasaaradda waxbarashada qeybta cilmi baadhista. Cabdi Xaaji, aad iyo aad baan kuu mahadnaqnaa. Ilahay waxaan ka baryaa cimriga caafimaadkaba u barakeeyo. Barnaamijka la xiisamada daawadayaal ka lamida koorta kulmina waa dhinaca habeyntii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar idku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay. Thank you very much.